Jameecada culimada Ictisaam ee fadhiisinkoodu yahay Muqdisho oo soo gaadhay Laascaanood ayaa sheegay inay wadaan howlo dhexdhexaadina oo markan lagu furdaaminayo maxaabiista ku xidhan Laascaanood. Geeska kale waxa ay sheegeen xubno ka midii inay dadaalla ka wadaan geeska Hargeysa.
Weliba saraakiishaan u tagnay oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid ahaa, oo maxaan ku leeyahay sarkaalka la yidhaha Toyota ka mid ahaa, oo Filfil uu ka mid ahaa, oo Ina Garyogol uu ka mid ahaa.
Xusbiga ka mas-uul ka tirsan oo shirkii golaha dhexe maalintiisii labaad ka hadlay oo si weyn u sheegay in soo dhoweyntii Fahiimo Quuje reero gaara oo reer Somaliland looga jeeday iyo hadalkaasoo buuq badan dhaliyey. Puntland oo gacanta ku dhigtay maxaabiis ka tirsan ciidamada BSF ee hoostaga Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliska, kuwaasoo taabacsan federaalka, gaadiid lix gaadhaya oo tiknikaana ka qabsatay. Kusoo dhowow daawashada muuqaalkoo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socdo barnaamijku.
Waxaanan u sheegaynaa dowlad deegaanka laga bilaabo hadda inaanaan kaba tirsanayn annagu Kililka Shanaad.
Sheekh Bashiir iyo culimo kale oo uu hogaaminayo oo ka tirsan jameecadda culimada Ictisaamka oo soo gaadhay magaalada Laascaanood kana soo kicitimay Muqdisho, soo maray Garoowe, ayaa sheegay inay wadaan dadaallo markan lagu furdaaminayo maxaabiista ku kala xidhan Hargeysa iyo Laascaanood. Sidoo kale geeska Laascaanood waxa ay sheegeen in loo fasaxay inay soo booqdaan maxaabiista iyo saraakiishooda oo ay ka mahad sheeganayeen xaaladda iyo xilliga ay ku sugan yihiin. Waxay sheegeen dadaalkooda iyo geeskooda in qodobada ku xidhan ay yihiin kuwo fudud, xilligana si nabadda loo helo ay ka shaqayn doonaan. Geeska kalena culimo ka tirsan isla jameecadaas oo ku sugan Hargeysa inay ka howlgeliyeen geeska Hargeysana inay ka bilaabaan dadaallo iyo weliba markan dhankooda dhaqdhaqaaq lagu muujinayo sidii ay xorriyad u heli lahaayeen nimanka halkan ku kala xidhan muddada. Sidoo kale loo baahaya arrimaha siyaasadeed markan in si dhaba loo aqbalo, taasoo nuxur ahaan ujeedkeedu noqonayo markan aqbalaad ka timaada geeska Somaliland oo si dhaba u aqbasho halkaas inuu ka jiro maamul iyo weliba inaan Laascaanood ka tirsanayn Somaliland, taasoo afkaarta sida adag la iskugu dhaaf waayey iyo shuruudda reer Laascaanood muddada dheer ay adeegsanayeen, kuwan oo ku doonaya in shuruuddani u fududayso haynta maxaabiista ay geeskooda hayaan, iyagoon dan iyo dan badan ka gelaynin kuwa iyaga laga hayo xilligaas. Tan oo u muuqatay khabaar siyaasi oo aada u adag, gees loo dhaafaana aanay jirin. Markana hadalka culimadan ayaa sii akiidiyey in Somaliland geeskeeda looga baahan yahay tanaasul iyo tudhaale ay u samayso arrintaas siyaasadeed, geeskoodana dadaalka ay kasii wadi doonaan ilaa iyo inta la gaari doono xalka ugu dambeeya ee ay xorriyaddooda dib ugu helayaan ragga kala xidhan. Waxa ay sheegeen inay halkan Laascanood kula kulmeen mas-uuliyiin iyo dhaqan, kuwaas oo u damaanad qaaday inay diyaar u yihiin inay qodobada qaar kala shaqeeyaan si loo fudeydiyo arrinta ay halkan u joogaan. Geeska kale waxay tilmaameen inay la kulmeen saraakiil uu ka mid ahaa Faysal, sida oo kale garhka yogolka iyo saraakiil kale oo ay magac dhabeen, oo dhammaantood ay sheegeen inay u tegeen xilli ay iska dhegeysanayeen tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo ka baxayay raadiyowga oo ay ka dhegeysanayeen Sheekh Dirir, xaalkooduna iska ahaa juuro iyo bayda bayda sida hadalka ay u dhigeen, balse ay raggani u baahan yihiin markan in arrintooda si dhaba loo galo, iyaguna ay arrintan usoo diyaargaroobeen. Cid kasta oo kala shaqaysa oo markan muujisa inay kala shaqaynaysana ay si weyn usoo dhoweynayaan. Maalintii labaad ayaa lagu jiraa shirweynihii koowaad ee xusbiga ka mas-uuliyiin kala duwan oo uu ugu sarreeyo guddoomiyaha xusbigaasi ayaa fagaaraha iyo madasha ka hadlay. Dhammaantood waxa ay muujiyeen sida ay uga go-an tahay, diyaarna ay ugu yihiin in la gaadho natiijo wax ku oola oo shirkani guul kusoo dhammaado. Haddaba mas-uuliyiinta goobta ka hadlay oo dhammaantood hadaladoodu daarnaayeen jawaabo ay siinayaan geeska xukuumadda oo maalmihii ugu dambeeyey ku eedeynaysay, marka la eego mas-uuliyiin kala duwan oo geeska xukuumadda inay ku eedeeyeen ka inuu kasoo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Ka waxa uu si weyn iskaga difaacay madashiina ka sheegay inaanu kasoo horjeedin aqoonsiga Somaliland, maanta iyo shalay iyo biribana uu diyaar u yahay inuu soo dhoweeyo iyo weliba inuu ka shaqeeyo aqoonsiga Somaliland iyo sidii Somaliland aqoonsi u heli lahayd. Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay qeybo ka mid a ayaa iyagu ku dheeraaday arrimihii shalay tole ka dhacay madaarka Hargeysa iyo soo dhoweyntii Fiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje oo ay ku tilmaameen arrin looma fadhi ahaa. Mas-uul ayaa si gaara ugu tilmaamay inay arrintani ahayd mid lagu foolxagayay beelo ka mida beelaha Somaliland oo ujeedku ahaa in la diiriyo beelahaas, beel gaarina markan ay qorshahan iyo hawshan wadatay. Hadalkan ayaa noqday madashii la joogay afkalaqaad, maadaama xusbiga ay ku jiraan guud ahaan bulshada Somaliland iyo qabaayilka oo dhani. Waxay ahayd mid gees loo riixayo ool gaara, gaar ahaan oosha deegaanka madaxweynaha oo markan loo tirinayay iyagu inay ahaayeen kuwii tacabka iyo tamarta ugu badan shalay ku bixinayay soo dhoweynta Fiimo Quuje.
Marka la eego dhaqankoodii ugu sarreeyay, sida guddoomiyihii guddida Garxaji, sida oo kale salaadiyiintii Oodweyne iyo sida oo kale Burco qeybaheed ka soo jeeday ilaa iyo Sanaag oo kasoo muuqday madasha Hargeysa, dhammaantood waxay ahaayeen dareen iyo aragti muujinaysay dhaqan ahaan inaanay jirin dhaqan kale oo la miisaanaa oo reer Somaliland oo xilligaa kasoo garab muuqday. Waana sababta markan mas-uulkani uu soo xigtay arrintaa, isagoo tilmaamay in laga garan karayay tallaabooyinka shalay tole dadka soo dhoweeyey madax iyo dhaqan in deegaan gaara ay ahaayeen, xukuumadduna ay kula socotay in hal deegaan falkan iyo tallaabadan sameeyo, isagoo deegaanada qaar ku shaambadaynaya wixii ka dhacay Laascanood, iyadoo la ogaa wixii dhacay iyo halkii ay ka kala istaageen bulshada reer Somaliland iyo weliba sidii ay markan arrimo u ahaayeen. Tanina ay noqon doonto taariikh weyn oo laga sheekayn doono muddo dheer, ninka khiyaamay qaranka iyo weliba ninka qaranka u shaqeeyey. Hadalku markii intaa marayey ayay sawacan iyo buuq isqabsaday shirku. Xaashi oo ka daba hadlay ayaa tilmaamay inaan xusbiga iyo weliba aragtidiisu markan lagu dhaliili karin ama si aan iyagu dhaliilin oolo iyo deegaano iyo qabiilo gaara ee ay dhaliilaan qaranka iyo xukuumadda, oo markan markaa ay u arkaan inay waxweeciyeen ay si weyn u dhaliilaan, balse wixii deegaan iyo ool ku saabsan inaan marnaba laga hadin amase la dul istaagin. Hadalkan oo muujinayay inuu jawaab u ahaa xiisadda iyo xaaladana uu iskaga dejinayay Xaashi, maadaama uu mas-uulka ku horreeyey si adag uga hadlay arrimo deegaan oo uu tilmaamay arrinta Biimo Quuje inay tahay mid ka ballaadhan soo dhoweyn shakhsi kusoo laabtay dalkiisii oo hore u khaldamay, balse ay ahayd foolxag la foolxagayo qaar ka mida beelaha reer Somaliland, gaar ahaan laba meelood oo waaweyn oo reer Somaliland oo si gaar ah loogu foolxogayay arrintan, mid lagu shaambadeynayay iyo mid markan la taabanayay nabaro gaar ay u leeyihiin. Waa sida hadalka uu u dhigay mas-uulkaasi. Tanina ay muujinayso in aragtiya ahaan dagaal weyn oo ballaadhan ay ku dhawaaqday xukuumaddu ay daba taagan yihiin deegaan keliya, oo isku hallaynta deegaan keliyana ay keeni karto in guud ahaan qaranka la waayay, taasina ay werwer iyo cabsi weyn ku abuurayso, dibna loogu noqon karo wixii hore u dhacay. Dagaal adagoo dhex maray ciidamada BSF iyo kuwa daraawiishta Puntland oo socday saacadaha ayaa gacanta sare ay heleen ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland ayaa ka qabsaday gaadiid iyo maxaabiis, waxaanay Puntland tilmaamtay in dhallinyaradan oo ah reer Puntland lana khalday oo ay khalatay xukuumadda dhexe Xasan Sheekh markaan gacanta lagu dhigay si weyna loo daryeeli doono. Waxaa la arkayay muuqaalo ay baahiyeen ciidamada Puntland, maxaabiista la qabtay oo la siinayo biyo iyo sida oo kale gaadiidka sawiro laga soo qaaday. Dhammaantoodna waxaa loo qaaday gaadiidkii iyo maxaabiistii la qabtay oo aan tiradooda oo cayiman la sheegin markan magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Puntland waxay sheegtay inay si wanaagsan ula dhaqmi doonto maxaabiista ay qabatay, iyagoo ay ka muuqato dabaxsanaan iyo weliba nugeel ragga la qabtay oo markaa ahaa maxaabiis in loola dhaqmi doono si ka duwan si kasta oo markan ay muuqato. Arrintani waxa ay lafjab iyo dhabarjab ku ahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Mister Asad Diyaano, oo isagu ciidamadan mas-uul ka ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliyana uga mashaar sameeyey oo hoostagayeena gaadiidkana dhowaan ku wareejiyey gaadiid barooya inay gacanta ku dhigtay Puntland. Ayay sheegeen saraakiil Puntland u hadlay inay tahay guulo istaraatiijiya oo u soo kordhay iyo inaan dowlad iyo xukuumadna deegaankeeda iyo dhulkeeda lagaga adkaan karin. Haddii lasoo diro kumanaan kun oo caloolshood u shaqaystayaala Puntland inay ka adkaanayso, maadaama ay isku duuban yihiin shacabka reer Puntland iyo weliba dowladoodu. Waa sidaa ay hadalka u dhigeen saraakiisha. Geeska kale waxaa dignin ay u direen ciidamo ay ugu yeedheen horgallo iyo kuwa loo adeegsanayay inay baabiyaan dalkooda, kuwaasoo la sheegay tallaabo adag hadda kadib in laga qaadi doono, digniintoodana ay qabaan.
Waxaanan u sheegaynaa dowlad deegaanka laga bilaabo hadda inaanaan kaba tirsanayn annagu Kililka Shanaad. Waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha iyo dowladda dhexe oo aan u sheegaynaa haddii aanu nahay beesha Isaaq inaanaan ka tirsanayn Kililka Shanaad, maadaama aanaan wax matalaada haba yaraatee ku lahayn, maadaama aanaan gobollo ku hayn, maadaama cadaalad darradii halkii ugu sarraysay ay marayso. Laga bilaabo maanta annagu kama tirsanin dowlad deegaanka, waxaanu hoos tegaynaa dowladda dhexe ee federaalka inta arrinka meesha yaalla iyo cadaalad darrada xal loo helayay. Halkan maanta waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id.
Shirkaas jaraa'id oon doonaya inaan kaga hadlo arrimaha ka dhacaya Kililka Shanaad. Halkan aan ka hadlayaana waa meel ka mid ah Kililka Shanaad. Marka hore, dowlad deegaanka Soomaalida, haddii aanu nahay guud ahaan marka hore beesha Isaaq, haba yaraatee kuma lihin wax matalaadoo dhab ah oo Isaaq ku leeyahy ma jirto, wax saamaynuu ku leeyahina ma jirto. Deegaanka ugu ballaadhan dowlad deegaanka waxaan filayaa inuu yahay dhulka uu dego Isaaq, bariyo galbeed oo ilaa 800 oo kilomitir weeye, waqooyiyo koonfurna ugu yaraan ilaa 500 oo kilomitir buu Isaaq ka dega. Dhulka intaa leeg iyo dadka intaa leegee dowlad deegaankaa dega haba yaraatee kuma laha wax gobolla ah, kuma laha wax saamayna. Waa wax aad iyo aad loola yaabo weeye. Waxaan halkan ka sheegayaa oon shirkiga jaraa'id ku sheegayaa labadii degme Xaylasaasowga ama Xarshin iyo Gaashaamo waxaa ku soo kordhay meesha la yidhaha Daroor oo khiyaamo lagu sameeyey, oo beel ka mida beelaha Isaaq intoo la khiyaameeyey Awaara intoo la yidhi waa Awaaraa laydinka rarayaa oo Gaashaamaa laydin siinaya, ayaa laga soo raray deegaankii Awaara oo lagu khiyaamiyey. Ilaa xilligii Xayla Salaase labadaa degme ee Gaashaama iyo Xarshin ayuu Isaaq leeyahay. Deegaamada kale dadka kala degaan ama Ogaadeenku degaa mid waliba intaas oo jeer bay fiday, intaasoo gobol baa la magacaabay. Xarshin iyo muxuu ahaayey Gaashaamo 100 sano ayay degmooyin ahaayeen, maantana waa degmooyinkii. Ma jirto wax korora oo halkaa kusoo kordhay. Waanu ognahay in Isaaqa degan kilalka la yidhi milixun haynoo ahaadaanoo iyaroo raashinkuna haynoo yar macaaneeyaan oo ka dhex muuqdaan, laakiin aanay ku lahayn haba yaraatee wax saamayna. Iyadoo sidaasi jirto oo dulmigaasi jiro oo laysku dul noolaa boqolaalkaa sano, ayaa maanta waxaa la magacaabay goboliyo degmooyin cusub. Waxaa la wax lagaga soo daray ma jirto, meela lagagama magacaabin, meel lagaga soo darayna ma jirto. Weliba sidaan filayo waxaa la doonayaa in Awaaro gobol laga dhigo, lagu gowraco halkaana, muxuu ahaye, si Isaaq loogu gowraco ayaa la doonaya in Awaaro gobol laga dhigo. Waxaynu ognahay in iyo Caalo laba dergeedood ahayd markii hore degmo laga dhigo, lagu gowracayey Arab lagu gowracayo, la hor dhigo degmo laga dhigay, iyadoo degma geyinba in laga dhigo. Maantana sidoo kale Awaara la doonaya in lagu gowraco oo gobol laga dhigo. Waxaanu leenahay kilalka waxaa ka jirta cadaalad darro way dhaaftay, waa waxaan la qiyaasi karayn, waa wax aan weli abiidba dhicin cadaalad darrada ka jirta.
Markay sidaa tahay, annagoo tirsanayna inaanu nahay deegaanka ugu ballaarana kilalka, inaanu saamayn ku yeelan weynoonu gobolladii wax ku yeelan weynoonu degmooyinkii wax ku yeelan weynaa, waa nasiib darro weyn oo dhacday weeyaan. Waanu naqaanaa dowlad cadaaladii ka tagtay oo kibirtay sida loo karbaasho, waanu naqaanaa. Waxaa naga dhexeeya maanta dowlad deegaanka waa karbaash, waxa kaloo naga dhexeeya ma jiraan. Waxaan ugu baaqayaa beesha Isaaq inay shir deg dega isugu yimaadaan oo lagaga arrinsanayo arrimaha kilalka ka dhacaya. Waxaanan u sheegaynaa dowlad deegaanka laga bilaabo hadda inaanaan kaba tirsanayn annagu Kililka Shanaad. Waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha iyo dowladda dhexe oo aan u sheegaynaa haddii aanu nahay beesha Isaaq inaanaan ka tirsanayn Kililka Shanaad, maadaama aanaan wax matalaada haba yaraatee ku lahayn, maadaama aanaan gobollo ku hayn, maadaama cadaalad darradii halkii ugu sarraysay ay marayso. Waxaan ku soo gulaanadii waan ku soo gaabinayaa hadalkayga. Laga bilaabo maanta annagu kama tirsanin dowlad deegaanka, waxaanu hoos tegaynaa dowladda dhexe ee federaalka inta arrinka meesha yaalla iyo cadaalad darrada xal loo helayay. Waxaan kaga baxayaa oo aan ku soo gunaanadayaa, cid waliba ha maqasho, cid waliba ha maqasho, annagu waanu ka baxnay dowlad deegaanka Kilalka Shanaadoo kama mid yihiin. Isaaqna waxaan ugu baaqaynaa, annagoo weliba beeshaaraba, in shir degdega la isugu yimaado oo lagaga arrinsanayo arrimaha jira ee dhacaya.